Nin garoonka Koonis gool ku dhalin waayey, nin ficiisa dhaliyo gushu raacdee inuu gadoodo.
Marka Shanti iyo aniga isma guursan, xiriirna nama dhex marin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waa walaalkii Wardi Aadan halkan naga daa soo bartaa kulana YouTube kaariga YouTube ku cusubtay kanaalka. Marti waxaanu idinka naynaa kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalkan aad noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Fikir, aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale isla markaasi xagga hoose nagu reeba. Dabcan waxaan rabaa inaan ka wada hadalno laba video. Labada video waxa weeyaan ninkii CK iyo Liil Baliil heestii ay soo saareen bayleen baryahan ka shidantahay xaabadu meheradu waxay ku shidantahay baryahan heestaasi. Runtii hees Ilka Casa uu soo qaaday oo aan anigu runtii dhan kala ka eegayay oo aan islahaa ninkii Shiine Culeeya xaaskiisii Manaal raggaasi way ku gafeen, ayaa waxa uu kasoo bixiyay reaction. Ninkii koowaad ee hees gabadhiisa lagu caayayo reaction positive ka bixiya, xitaa raggii hus iyo hastoona iska odhan waayey. Muuqaalkaas waa mid. Ka kale waxa weeyaan ninkii Ayub Carlo oo ka hadlay eedeynta uu Shiina CK usoo jeeday ee ahayd inuu qabay gabadh Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhaha jirkooda ka ganacsada, magaceedana la yidhaahdo Shanti Kabir. Ee qofkii garanaya garanaya. Bal waxaan doonayaa marka koowaad Shiine Culey qaabka ugu bixiyay reactionka inaad la daawataan. Heestii buu reaction ka bixiyey. Waxaan doonayaa keliyata intuu reactionka kaga bixiyey ee inaga ina khusaysa inaynu kasoo qaadano. Ila dhegeysta, asxaabe.
Nin garoonka Koonis gool ku dhalin waayey, nin ficiisa dhaliyo gushu raacdee inuu gadoodo gabdhaheenna uu ku dhago, garbasarta uu ku dhago, waa garashadiisee gabdho xaal qaata.
Qaabka uu reactionka uga bixiyay anu intan videogan kasoo qaatay, muuqaalkiisa sooman qaadan. Waxa uu soo xidhay sharabaado, kubad buu soo qaatay almost, sidoo kalena dharkii kubadda lagu ciyaarayay buu soo xidhay. Garoon weyn buu tegey, kubaddii buu garoonka ku laagaya, wuu dhalinaya. Waxa weeyaan kabtanka garoonka, waxa weeyaan ciyaartooygii bedel ku soo galay garoonka, bedelay CK ee goolkana dhaliyay siduu isagu aaminsan yahay. Laakiin gabadhiisa heestii lagu caayay, lagu aflagaadeeyey, ayuu qaab aada u qiimo badan reaction uga bixinaya, isagoo ka dhigaya in lagu karbaashay CK. Laakiin aniga aragtideeda iyo qaabkan anigu wax u arko iyo sida aniga waxay leeyihiin, waxaan 100% sheegayaa in ninkaasi xaaskiisa lagu gafay, isaguna uu istoogtay. Meel kasta ka muuqa buu yidhi, waa lagu muunad beelaa. Haddaba meel kasta isaguna gabadhiisoo la caayay oo la aflagaadeeyey buu ka raadinaya. Wadinkan arkay reaction buu ka sameynaya. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan dadkan midiyaha ku jira la jeclo kama laha mustaqbalkooda, noloshooda, sharaftooda, cirdigooda. Waayo nin gabadhiisii la caayay, la aflagaadeeyey, lagu tilmaamay aan idhaahdee ha garoon conis oo xitaa gawaadhidu ku xaroonayaan, dadku ku xaroonaya, 40,000 oo taageerayaal qaadaysa, intaasoo kun oo calan wada, intaasoo kun oo siidho wada, intaasoo kun oo garsoore qaadaysa ayaa lagu tilmaamay. Haddana wuu soo istaagaya, wuxuu leeyahay: "War wallahi gool baa ga dhaliyey." Waxa weeyaan kabtanka garoonka. Waxa weeyaan midda kale, waxyaalihii lagu xishoon jiray buu ku faanaya. Waxa uu ku faanayaa marka dhaqanka Soomaalida laga arko ama laga eego, ninka gabadh kaaga soo horeeyey xitaa kaftanka kuguma furnayn, waayo waa xishood iyo dabar baa jira, dabarkaas oo ah gabadhii isagu uu soo furay soo kala tegeen baad idinku wada joogtaan. Marka kaftanka mar walba waa kaa leeyahay. Simon waxaan maraynaa gabadhii ninka uu soo furay ninka kale uu faanay, uu leeyahay anaa laandheeraa. Marka waxa weeyaan bedel buu kusoo galay ciyaarta Shiine Culey, CK buu bedelay. Anaga lafteeduna bedel baanu taagano, Shiine Culey baan doonaya inaan bedelo. Ha dee waayo haddii gabadhiisiiba uu trade geliyo, ganacsi geliyey, uu leeyahay: "Ilma adeerayaalow, gabadheedu waa trade ilaa 2023ga. Xaabada meheradaha YouTube-ka waxaa lagu shidayaa xaaskayga." Dee waanu shidaynaa anaguna, Ilaahay baa rabto jecele, dhankaasaanu kaga qabsanaa. Bedelkaan taaganahay galabta video ma soo duubi doonaa aan garoon tagay, aan bedelka sugayo, kabahayga iyo nigiskayga iyo waxayga yar aan xidhanahay, anigoo saa exercise u sameynaya arki doontaa. Anuu bedel diyaar u ah, Shiine Culey baan bedelaya. Taasi waa taa. Intaan kaga imaado, nin walba aragtida haddii loo akhriyay Soomaalidu tidhaahdo waa ayaan daro. CK waxa uu in badan xiirinayaa Manaal oo war wal hore afka wuu furan lahaa oo wax walba uu sheegi lahaa, laakiin gabadhii ay wada joogeen ee ay kala tegeen ayuu xeerinayaa oo uu leeyahay: "Ilma adeerayaalow, Aniga dabar baa jira, laakiin xuduudkii isagu wuu dhaafay Shiine Culey. Bal waxaan doonayaa ninkii Ayuub Kaarla ahaa oo ka hadlay xaaladda Shanti Kabuur inaad ila dhegaysataan. Waa kanay.
Dhalatay dalka Kenya kuna kortay Afrikana, waxay kasoo tagtay 2016-kii, waxayna kasoo baxday Uganda. Deris baan ahaa jirnay, gabar yaray ahayd oo walaashayda ah. Halkaasaan isku barannay. Sawirka aad arkaysaan ee aan ku wada jirnayna waxaan ku galnay Uganda mar aan shaqo u tegey. Halkaas ayadana ay u joogtay line. Ugu dambeyntiina linekaas bay waxay ku aadda Maraykanka. Ma fahanti? Gabadhaas waa gabar walaashay ahayd. Markaas aad arkaysaan oo aan sawirka ku wada jirnin waad ka garan kartaan siday u asturan tahay, oo waxay wadataa cabaayad iyo qamaar. Dad asxaaba oo isyaqaana oo darisaan ahayn. Marka Shanti iyo aniga isma guursan, xiriirna nama dhex marin. Daahir Calasow iyo Malyuun Rooble live bay ku wada jireen. Daahir Calasow aad u baashaalaya, waa iska marqaamaya. Ninkaas waa iska taqaaniin. Waa markuu marqaamana waxaa waaye sheekooyin iyo waxbuu ka sheekeeyaa. Malyuun buu wuxuu ku yidhi Ayub Carlo wuxuu furay Shanti Kabiir. Marka dadkii waxaan arkay marka soo qaadanaya muuqaalka gabadhaas oo leh waa xaaskii hore ee Ayub Carlo. Gabadhaas weligay ma guursan, gabar walaashay ahayd, xitaa xiriir saaxiibtinimo aan oo dhex marin. Laakiin haddii aan guursanahay ama ay xilahayga mar noqon lahayd, wax fiicanay ahaa lahayd, sababtoo ah
Anyway, ninkan eedii loo soo jeediyey ee ahayd in Shanti Kabiir uu qabay, oo ah gabadh ka mid ah gabdhaha jirkooda ka ganacsada, ee runtiina aad iyo aad dhaqankeeda iyo qaabka ay yani u nooshahay aanu qaab diinta iyo dhaqanka Soomaalida midna waafaqsan aanu ahayn, wuu iska buriyey. Wuxuu yidhi: "Anigu eedaasi kuma jiro, gabadhaasna gabadhan walaalabeen ahayd ee xiriirna nagama dhexayn." Haddaba bal waxaan sugnaa inta iyadu kasoo hadlayso. I believe, waan aaminsanahay inay soo hadlayso, weliba sidaa ugu dhaqsiyaha badan bay usoo hadlaysaa. Waxayna sheegi doontaa ama inay isqabeen ama inaanay isqabin. War jiraaba akaaro iman doona. War aad baa mahadsantihiin. Ma jecli mawduucaaga inagu dheeraado. Codsigayga maanta waxa weeyaan inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalkan kan aad like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina fikir, aragti wixii aad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Isla markaas xagga hoose nagu reeba. Marti waxaan idinka nahay like inaan ku wada hadlin. Like, like, like baa inoo ballana. Aad baa mahadsantihiin.
Dhalatay dalka Kenya kuna kortay Afrikana, waxay kasoo tagtay 2016-kii, waxayna kasoo baxday Uganda.